Guusha u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay, anoo ku hadlahaya afka odayaasha dhaqanka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah meelo kaloo badanna saasay guushu u gaadhi doontaa. Waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade, magac miskiinka. Waxaan meeshan baaqa ooga diray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada gole, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka. Fariintaan idiin dirayna waxaa weeyo sidanoo kale: waxaan rabnaa meesha aan annagu ka soo jeedno ee Al-Shabaabka iyo Al-Shabaab ay ku haystaan, dowladdu waxaan rabnaa tallaabo tan oo kale ah inay ka qaaddo sida ugu dhaqsinyaha badan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Waa 1da bisha afraad 2026-ka, subaxnimo Arbaca ah. Soo dhowaada daawadayaal. Daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxayna ogeen maamulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay shaqaaqooyin ka jireen oo duulaan ay kusoo qaaday dowladdii federaalka ahayd. Arrintaasoo ka dhalatay in hoggaankii Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, in uu isaga baxay ama uu dagaalkii ay dowladda federaalka kusoo qaaday uu ka tanaasulay, isagoo u turaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Baydhaba, maadaama dowladdu dooneysay inay kula dhex dagaalanto magaalada Baydhabo gudaheeda. Ayuu tanaasul sameeyey, dadkiisii shacabka ahaana u turay, isagana baxay magaaladii. Arrintaa iyada ah wuxuu sameeyey arrin gobonimo leh Lafta Garayn. Hadduu ku dhex dagaalami lahaa, shacab fara badan baa halkaa ku baabi'i lahaa, ku dhiman lahaa, kuna dhaawacmi lahaa. Khasaaraha labada ciidan, kii dowladda federaalka ay keentay iyo kii Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaadanayay, iyaga qudhigoodana khasaaro badan baa dhici lahaa. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa Cabdicasiis Lafta Gareen dhiiggaa uu badbaadiyey iyo dhallinyarada Soomaaliyeed uu kala badbaadiyey oo isagii doortay tanaasul shacabkiisii isagoo u turaya. Haddaba odayaal ka hadlaya arrintaa oo ku tiiqtiiqsanaya kuna sheegaya Cabdicasiis Laftagareen in laga guuleystay ama uu guuldaraystay, dowladda federaalkana u hambalyeynaya, bal inuu isla dhegeysano. Aan idinkala dhexbaxo odayaashaas iyaga ah oo weliba maamulka Koonfur Galbeed intay ka gudbeen bay maamul kalete usii hanqaltaagayaan in weerar lagu ekeeyo. Yaan idinka hordhicine, bal aynu isla daawana in yar.
Maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad 2026, waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa oo ku saabsan hambalyada guusha u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay, anoo ku hadlahaya afka odayaasha dhaqanka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah meelo kaloo badanna saasay guushu u gaadhi doontaa oonooga hambalyayn doonnaa Ilaahay idimkii.
Haddaba daawadayaal, saad wada maqlayseen, ninkaas wuxuu sheeganayaa oday dhaqan ama cuqaal ama oday ama suldaan iyo garaad, hadba kaad u garanayso buu sheeganayaa.
Wuxuu u hambalyeynayaa ama uu hambalyo u dirayaa dowladda federaalka uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ugu hambalyeynayaa? In shacabkii Koonfur Galbeed la barakiciyey, la dhaawacay, la xasuuqay, la qabsaday. Maamul goboleedyada dowladda federaalka ka tirsan ayaa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay ciidamadii qaranka loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga shacabka, inay ilaaliyaan xuduudaha dalka, inay sugaan nabadda. Ciidankii loogu talagalay, qalabkii loogu talagalay dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya in lagu difaaco oo cadowga iyo dowladaha shisheeye lagaga difaaco, shacabkii lagu weeraray, la doonaya in lagu xasuuqo ayuu u hambalyeynayaa. Wuxuu leeyahay, waxaan u hambalyeynayaa dowladda federaalka ah guusha ee ka gaadhay maamulka Koonfur Galbeed. Bal Ilaah idinku dharshay, da-da uu ku jiro iyo hadalkiisu ma isleeyihiin? Haddaan dhihi lahayn erayadaa waxay yidhi waa qof dhalinyaro ah, waan u garaabi lahayn, oo waxaa la yidhi wiil intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Balse waa nin weyn oo oday ah, 60 jir ah, sheeganaya oday dhaqan, sheeganaya cuqaal, ayaa wuxuu hambalyeynayaa shacab masaakiina oo abaar ee hayso in laga barakiciyo magaaladoodii iyo guryahoodii laga barakiciyo, laguna xasuuqo, laguna dhaawaco ayuu ugu hambalyeynayaa dowladda federaalka ah uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu u hambalyeynayaa. Isagan hadlayana caruurtiisii waxay joogaan Kenya, weliba Gaarisa ayay ka dhigtaan iskuul, iskuullo ka dhigtaan. Muqdishuu fadhiyaa, wuxuu doonayaa inuu isku dilo ama isku laayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen buu doonayaa inay islaayaan oo isdilaan oo isdhaawacaan buu doonayaa. Isagana kuwiisa Gaarisa iskuul ooga dhiganayaan. Inta ay ku jiraan Soomaalida odayaal noocaas oo kaleeta ah, ama oday go' shaala intuu inoo huwado sheeganaya oday dhaqan iyo oday sheeganaya magaca oday sheeganaya, dhibaatada dhallinyaraduna ka bixi mayso iyo inay isxasuuqaan. Qodobka Koonfur Galbeed halkaasaa kaga baxayaa. Waa wax nasiib darro. Cabdicasiis Laftagareenna waan ugu hambalyeynayaa inuu baajiyey dhiig fara badan, shacab qaxi lahaa, la xasuuqi lahaa inuu baajiyeyna waan ugu hambalyeynayaa. Bal isagoo muuqaalkaas Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed intuu ka gudbay maamul goboleed kaleete usii hanqaltaagaya in la weeraro oo taangiyada iyo hubkii dowladda federaalka loogu deeqay ee loogu talagalay in xuduudaha lagu sugo, amniga ummadda, amniga shacbiga Soomaaliyeed lagu ilaaliyo la doonayey, buu doonayaa in lagu weeraro maamul kaleete. Bal aynu isla dhegeysana maamulka kaleete.
Waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade, magac miskiinka. Waxaan meeshan baaqa ooga diray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada gole, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, ummadda Soomaaliyeed inta toosan, taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin farriintaan idiin dirayna waxaa weeyo sidanoo kale waxaan rabnaa meesha aan annagu ka soo jeedno ee Al-Shabaabka iyo Al-Shabaab u eg ku haystaan, dawladdu waxaan rabnaa tallaabo tan oo kale ah inay ka qaaddo sida ugu dhaqsinyaha badan.
Meeshaa kolkii lagu guulaysto, Soomaaliya oo dhan way hagaagi. Ilaahay idamkii, Soomaaliya oo dhan way hagaagi. Midnimo la'aantu meeshaasay ka socotaa, fadqalallada Soomaaliya meeshaasay ka socotaa, dhibaatada jirtoo dhan ninka meeshaa joogaa mas-uulka kaasaa balaaye iyo Imaaraad iyo hoog iyo hirtale oo dhan wata. Seven dhexdaasaa nin la waraystay, siyaasiyiintii Soomaaliya ka mid ah, ma rabo inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi waa fayris lagu abuuray waddanka Soomaaliya, markuu dhinto ama dhinac ooga baxayna Soomaaliya degi doonta. Waxaad ka warqabtaan.
Daawadayaal, sidaad wada maqlayseen, ninkan wuxuu sheeganayaa ugaas, ugaaska Kuumade, ugaaska Kuumade ayaan ahay buu yidhi. Balse ummadda reer Jubbaland waxaan ogeysiinayaa ugaas Kuumade oo Muqdisho fadhiya oo Jubbalandna ugaas u ah oo ugaas Kuumade ah anuu inuu jiro iyo meel uu ku jiro iyo meel lagu doorto lagu caano shubay oo reer Jubbaland ku doorteen ma ay jirto. Allah u naxariistee Sooraan, ninkii ruwaayadaha samayn jiray, wuxuu dhihi jiray: "Qaraxyo aada lahayn xaggeed u sheeganaysaa?" Ummaddii maanta waxay u bateen odayaashii go' shaalantii laiska qaato in ugaas baan ahay, boqor baan ahay, suldaan baan ahay, malaaq baan ahay, inuu nin walba wuxuu rabo taytalku rabo inuu sheegto. Ugaas Kuumado Muqdisho ka joogo Jubbaland ma jiro. Haddaba Jubbaland buu u jeedaa. Koonfur Galbeed in gacanta lagu dhigay oo dowladda federaalka gacanta ku dhigtay hambalyuu ka diray. Wuxuu dowladda federaalka ugu baaqaya uu leeyahay waa in Jubbaland loo soo jeedsadaa, waa in Jubbaland shaqo laga qabto, waa in Jubbaland duulaan cir iyo dhul aba lagu soo qaado. Sidaasuu ku talinayaa. Reer Jubbalandna waan ahayna wuu leeyahay. Haddaba waxaa ka maqan uusan ogeyn baan u malaynaya. Waxay maqli jiray abwaan baa wuxuu lahaa: "Hadday gabadhi uureysatoy foosha ku adkaato, allay allay waxay tidhaahdaba kolkuu eebba kala keeno, arbicin iyadoon gaadhin bay uunsi shidataa." Haddaan soo gaabay iyadoo gaaban aan idiin sheegana, Soomaalidu waxay yidhaahdaan: "Ilowsho dhowaa ma'umulbaa." 2024-kii markii Raaskambooni duulaanka uu ku soo qaaday dowladda federaalka uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, markay ku soo qaadeen duulaanka ay Raaskambooni yimaadeen, wixii ku dhacay wuu ogaa. Muqdishu joogay, xogogaal buu ahaa. Marka eegana wuxuu leeyahay ha lagu duulo Jubbaland oo madaxweynaha meesha jooga Axmed Maxamed Islaan meesha ha la dhaafiyo, isagaa fidmo ah. Waa siduu hadalka u dhigaye. Balse waxaan u sheegayaa, Axmed Maxamed Islaan waa nin shacabkiisa doorteen, shacabkiisuna jecel yihiin. Dowladdan federaalka ee hadda soo wadana waa tii Raaskambooni wacdaraha kala kulantay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaamna way is yaqaanaan. Raaskambooni ka hor dagaal horaa dhex maray 2013-kii. Dagaal baa dhex maray Axmed Madoobe weliba cusub oo ku cusub Kismaayo iyo Jubbalandba ku cusub, oo Kismaayo waayahaba qabsado gacanta ku dhigay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah ku soo duulay. Casharkii halkaa loogu dhigay Soomaali oo dhan way ka dharagsan tahay, cid walbana way ka dharagsan tahay. Marka waxaan leeyahay, ninkan hadda doonaya inuu ciidamo kusoo daabulo Jubbaland ama weerar kusoo qaado Jubbaland doonaya, Dee malaa wuxuu ilowsan yahayba 2013-kii wixii dhacay, 2024-kii wixii dhacay buu ilowsan yahay. Marka waxaan leeyahay, markaan sidaa leeyahay, dowladda federaalka ah anugu waan taageersanahay, dowladnimadaan taageersanahay, laakiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadda dowladda ragga hadda majaraha u haya, qaabkay wax u wadaan ma taageersani. Oo Xasan Sheekh Maxamuud qaabka wax u wado qaab la taageeri karaba maahaba. Reer Muqdisho oo isaga uu ka soo jeedo buu halkaa marsaday oo soo nacay, sababtaa siyaasad xumadiisa. Marka qofka siyaasiga ana in la dhaliilo, wax laga sheegana, dee isagaa soo doontay, isagaa soo doonto, ummad soo hor istaagay oo kursi ku fadhiista. Marka waa in la wax laga sheegoo la xagxagto weeyaan. Haddii Xasan wax laga sheegayo, taas micnaheeda ma aha beesha uu ka soo jeedo ama beesha uu ka dhashay in wax laga sheegayo. Beesha uu ka dhashay waa beel sharaf leh, waa beel nasaba, waa beel wanaagsan, waa beel dowladnimada jecel beesha uu ka dhashay. Balse isagu waa shaksi buu ka yahay beesha, shaksiguna wuu xumaan karaa. Dowladda qaabka u wadana qaab wanaagsan ma aha. Maamuladii dhisnaa in la dumiyo, Soomaali heshiisa duniduna heshiis la ah, meeshii uu ku dambeysiyey anu ma garanayno. Marka waxaan leeyahay odaygan taariikho fara badan ba ma oga. Waxaan leeyahay ciidamada aad sheegayso adigu soo horkac, furintana soo gal. Waan ognahay carruurtaadii Gaarisa iskuulle kaaga dhigtaan, carruurada dhaleen baad doonaysaa inaad isku jabiso oo islaayaan oo isxasuuqaan, balse ummaddu way kaa caqli badan yihiin, wayna kaa horeeyaan. Ee waxaan ku leeyahay dib isugu noqo, qof waayeeloo tahay, wanaagga ka tali, samaanta ka tali. Anigu ku aflagaadeyn mahayo, kuna caayi mahayo, igama geydid, laakiin inaan wixii aad ka hadashay aan fikirkayga aan ka dhiibto, aragtidaydii aan ka dhiibto, ninna marti ogama ihi, ninna oga hibaysan maayo wixii aragtidayda ah. Marka waxaan leeyahay haddaad ciidan soo wado, Jubbaland ku soo wado, soo soco siraaday baan ku leenahay, geedkaad gaadhana miro ka gooso. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxay TV. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakharaa. Muuqaalkan muuqaalka xigeenteena ku kulmayna waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, nooli kulante.